Kani oo ah mid ay soo wada qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaalida ee dalka Kenya iyo weliba guddoonka guddiga dhalinyarada Soomaalida ee dalka Kenya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Ujeedada ayaa ahayd in dowladda Soomaaliya lagu bogaadiyo guulaha ay gaartay, gaar ahaan marka la fiiriyo la dagaalanka kooxaha kasoo horjeeda ku biiristii ururka Bariga Afrika iyo sidoo kale ka qaadista cunaqabataynta hubka. Kasoo qaybgalayaasha ayaa bogaadiyey dowladda iyo weliba horumarada ay samaysay.
Aniga Maxamed Sayid waxaa la yidhaa weligeed dowlad qaada mucalga dhexdeeda wax ku jira dowlad kama xumin. Sidaasay tahayna dowladda waa jecla. Dowlad shay caalamiya waayo, badday ku ilaaleen, birigay ku ilaaleen, hawaday ku ilaaleen, adigay ku kala ilaaleen. Haddii Alla ku idmaayaahu wax layska helamaa dowlad. Waxaa Soomaalidu ku mahmaadaa dowlad xun, dowlad la'aan dowlad kuma dhaanto. Taas haddaan ka gudbo, dowladda hadda ragga hogaamaya oo madaxweynuhu uu sareeyo, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, waxaad moodaa dad leesu helay oo wadaanta sida bixi yaqaaniya yihiin. Maalin walba ou tegay madaxweynuhu oo qawaariista laga baxshay, ra'iisul wasaaruhuna sidoo kale u tegaya, ama wuuba hormaraaye ama wuuba dabamaraaye, kulli waa fiirsayna waxaa ugu jira wakti hawa caalamiya. Marka taa haddaan ka gudbo, wuxuu yidhi adigoo u duuban dagaal digtoona uma taagantay. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dhammaan dowladda kulli dagaal u duuban yihiin.
Waa muxuu ahay, waxaa la sadar muqo su'aal ka dhan dowladda waxqabadkeeda iyo maaragtay iyo siday wax u yeeshay oo dhan anagu waa wada ognahay. Ani hadda waxaan moogahay 15 beri wax badan wax badanaa iska bedelay. 2020, 2020kii ayaan tegay Xamar, haddana waxaan tegay malaynaa 2023dii. Wax badan ay iska bedeshay. Hadda waa galaba Xamar anigaan tegay. Hadda Nairobi dhismaha faraha badan waad arkaysiin oo Islii ka dhisan oo dabaqyada arkaysiin, Xamaraa ka daran. Xamar marka maanta ninkii tagay ka sheekay kara maayo. Hadda hadal iyo iska sheeg maaha.
Sidoo kalena sida aad jeceshihiin ama aad ku tala gasheen oo ah inaad dhahdeen hambalyo Soomaaliya meel fiican ay gaartay, ayaan qayb kala ahay. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sida hore loo tibaaxay oo akhyaar iga horeysa ay u sheegtay, gabdho iyo wiilal iyo waxgarad inta badan, waxaa laga soo hadlay halka Soomaaliya hadda ay joogto, meelaha ay soo martay iyo halka ay sii higsaneen. Calaamad marka joint oo isku xiri karta waxay tahay maanta meeshaan taaganaha guulaha waaweyn oo laga gaaray, oo ah in Soomaaliya ay cunaqabatayntii hubka laga qaaday, sidoo kalena East Africa Community oo dhul ahaan iyo dad ahaanba marka horeba aan ka tirsanayn inaan haddana sharci ahaan iyo iskaashi ahaan aan uga tirsanay.
Alive. We broke centuries ago. We divided each other, destroyed our country. We let Qabil get the best of us. When you see your people being tortured, dhiiga kuma dhaqaaqo. Our kids growing in constant fear. They have so much to say but voiceless.
Ugu dambeynna kulanka waxaa soo xiray guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalkani Kenya, Mr Dini, iyo weliba guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkani Kenya, Cali Dhuux.
Inay dalkooda iyo dadkooda taageeraan. Waxa weeye dalka waa la yimid, laakiin meesha loo laabanahayo oo saxda ahi waa dalkaagii, waa waddankeennii. Maantana wuxuu marahayaa meel wanaagsan iyo guulo waaweyn. Waxaa dhalinyarada Soomaaliyeed moraalka u dhisay oo inay shirarkan soo abaabulaanna keenahaya guulaha iyo gobonnimada dowladda Soomaaliya hadda ay ku tallaabsanayso. Mar kasta oo haddaa la koraya dowladda Soomaaliyeed loo arko inay haddaa la muujisay wax la yidhaahdo firfircooni dheeriya iyo waxqabadna, dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa taageeraya.
Dhalinyarada waxa waddanka ku baaba'aya ama dagaalamahaya waa dhalinyaro, waxa tahriibayana waa dhalinyaro. Runtii waddanka aan u tahriibayno waxaa samaystay dadkiisa. Markaan tagno dhaqan ahaan iyo sharci ahaan iyo nolol ahaan waan uga dambaynaa inaan waddankaa ku noolaano, ama Yurub ha noqdo ama Australia ha noqdo ama America ha noqoto. Dhibaatada aan tahriibi marayna waan garanaynaa. Waxaa kamid ah dad tahriibay, laakiin alxamdulilah waan soo arkay.
Inay dhistaan. Runta waxaa weeyaan, waddankaan u socono anaga ma dhisanin, laakiin waxaa dhistay dad anaga naga mid ah. Sida aan waddankaas uga dhaqmayno ama aan uga dambaynana, haddii waddankeena aan uga dambayno, waxaan u malaynaa maanta inaan ka fogaa lahayn inaan ku biirno East Africa oo waddamo kale aan ku biiri lahayn.
Maxamed Cabdirashiid, wararka warbaahinta SBC, magaalada Nairobi.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.